Madaxweynaha Somaliland ayaa markii labaad intii la doortay waxa uu booqasho ku tegay gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil, waxaana jiray ballanqaadyo uu horey madaxweynuhu ugu sameeyey dadka ku nool goboladaasi oo aan iyagu weli fulin. Waxa uu ballan qaaday maanta in kor loo qaadi doono tayeynta, amase ay dowladdu ku mashquuli doonto tayeynta waxbarashada dugsiyada dowladda. Haddaba xubinta falanqaynta ee warka caawa Saab TV waxaa marti iigu ah Iid Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Iid, marka ugu horeysa kusoo dhawow Saab TV iyo xubinta falanqaynta ee warka.
Aad iyo aad baad, Cabdirashiid, u mahadsan tahay, waan dhowahay, shukran walaal.
Su-aasha ugu horeysa aan ku doonaya inaan ku weydiiyo, haddiiba aan miisaaniyadda dowladda aan lagu darin tayeynta waxbarashada dowladda, sidee loo fulin karaa ayaa adiga kulata?
Ruhaantii miisaaniyaddeena qaranku waxay ku kooban tahay oo ay ku urursan tahay waa kharashaad iyo howlo shaqo. Waxaa jirta miisaaniyaddeenu nidaamkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey ilaa imika ayay u dhisantay. Markaa miisaaniyaddeena 80% waxa lagu isticmaalaa Hargeysa, 20% ayaa gobollada loo qaybiya. Run ahaantii waxaa aad iyo aad dhibaato weyn u ah dadka gobolladu waxay ku dhiban yihiin inaanay gaadhin miisaaniyadda qaranku, waayo mas-uuliyadda qaranku xilalkii unbay la wareegeen. Xilalka markay la wareegeen Hargeysa ku wada isticmaalaan wax alaala wixii kharasha. Gobollada waxaa jooga isuduwe, isuduwuhu wuxuu isticmaalaa mushaharkiisa. Markaa kormeerkaa maanta uu madaxweynuhu ku jiro amaba waxbarashada uu mar walba ballan qaaday, waxaan qabaa waa hami isaga uun ku kooban, isagaana ku dhammaata, waayo garbihiisii ama dadkii uu ku duuli lahaa ee hay-adaha dowladdu ruhaantii waxay ku foogayiin mar walba uu safar u baxaba inay dhinaca positiveka isaga u adeegsadaan oo aanu isagu kormeer ku samayn ama aanu xoogaal dhaba u noqon hawshii loo igmaday ee ay qabteen inaanay iyo inaanay qaban. Maanta markaa waxaa aad iyo aad dhib weyn ka haysta xagga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhaha gobolladeenna, waayo waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu waxay ku koobtaa national level uunbaa howlaha ku ururisa. Isuduwaha heer gobol mushaharka yare la siiya mooyaane wax allaalo wax kale oo uu ku shaqeeya ma jirto. Marka waxaa taa keenaya dhaqaalihii ayaa ku urursan Hargeysa uun.
Aad iyo aad. Safarka madaxweynaha waxaa ahmiyadda koowaad la siiyaa arrimaha siyaasadda. Marka sidee ayuu madaxweynuhu xogogaal ugu noqon karaa duruufaha dhaqan dhaqaale ee ka jira gobolada uu hadba booqanayo, sida hadda gobolka Togdheer uu ku sugaya oo kale?
Waxa uu ku noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar wal oo qofka biniaadmiga uu xaqiiqda dhabta ee taha la ogaado, waxa uu kusii dhowaadaa guusha. Waxaa jirta hay-adaha dowladdu mar walba waxay ku dadaalaan oo uu madaxweynuhu gobollada Jamhuuriyadda Somaliland tago in ay meel uu dhexdhex dhigo, laakiinse aanu weydiin maxaa idiin qabsoomay, maxaase qabyo ah. Runaantii wuxuu madaxweynuhu maanta xaqiiqda ku ogaan karaa waxay tahay in uu wareyso isuduwayaasha heer gobol. Tusaale ahaan weliba gobolka Togdheer uu maanta ku sugan yahay, waa inuu wareyso isuduwayaasha oo uu dhahaa: "Isuduwe, maxaad bajad heshaa? Sida wax u qabataa? Maxaa ka hortaagan?" Runaantii waxaan qabaa maanta isuduwayaasha heer gobol ee gobolka Togdheer waxay qaataan mushaharkii ay qaadan jireen shalay dowladda Siilaanyo iyo mushaharkii ay qaadan jireen daraatolo dowladda Riyaale. Wax allaalo waxa ay hawl ku qabtaan ma jirto. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guudunbaa bajetka Hargeysa ku isticmaala. Mas-uuliyiinta heer gobol ee barasaabka ugu horeeya xoogaal buu gobolka wuxuu ku sugan yahay. Waxaan qabaa dhibaatooyinka markaa maanta taagan ee isdabad yaalla ee gobolada bari weliba kow ka ah ee ay nabadgelyadu ugu horeyso waxay ka timi shaqadii hay-adaha dowladdu ay gabeen ee ay bulshada u qaban lahaayeen ayay markii ay hay-adaha dowladdu ay gabeen bay bulshadii iska hortimi. Run ahaantii Ceel Afweyn oo kale tusaale ahaan markaan ka soo qaato ee xagga waxbarashadan eego, waa waxbarashada meelaha ugu liita. Dhallinyaradii markii ay waxbarashadii meel ay ku dareertay ay weydo, waxay qaateen qorigii. Dadkii markii ay arrimihii dhulka iyo beeraha iyo wixii o dhan ay isku qabsadeen, khilaafaadkii saldhigyada ama hay-adaha dowladdu ay fulin lahaayeen ama ay xalin lahaayeen, ayaa waxay noqotay in arrin yaroo si fudud marka hore loo gaari lahaa intuu socdo socdo meel aan la qaban karin marka dambe uu gaadho. Marka arrimahan nabadgelyada darrada ah ama ay dhallinyaradu mar walba u haleelayaan Facebooka ama xumaanta ay u haleelaan waxay tahay hay-adihii dowladda ayaan Hargeysa dhaafsiisnayn. Taasaa markaa waxay sababtay in madaxweynuhu wixii uu isagu yidhaaho ummaddu ay dhegaysato, wixii uu isagu ballan qaadana ay isaga ku koobnaato, oo run ahaantii aanu xoogaal u noqon dadkan maxaa wax loo qabtaa mise maxaa siday wax u helaan. Markaa maanta waxaan qabaa wuxuu maanta madaxweynuhu xoogaal ku noqon karaa isagoo barasaabka gobolka Togdheer iyo gobolada bariba ama gobolka Togdheer maanta uu joogo, intuu barasaabka albaabka u xidho idhaaho: "Waar sidee u socotaa hawsha shaqada gobolka?" Isuduwayaasha heer gobol intuu mas-uuliyiinta wasiirada iska reebo inuu idhaaho: "Mas-uul heer gobol, Runta ii sheego, maxaa dhaqaalaha ku soo gaadha? Waxaan qabaa, anugu waan ka soo shaqay, researchna waan ka samaynay horena, dhowr sannadood baan ka soo shaqaynayay. Waxaan qabaa isuduwo kasta guriga xafiiska dowladdu ka xafiis kale waa gurigu ku hoydo, mushaharun buu qaataa, shaqo ma qabto. Qofka shaqo doonaya, haddaad maanta heer gobol, gobolka Togdheer joogto ood liisan doonaysa ama wax doonaysa, Hargeysaad imanaysaa. Kii wax haystay wuxuu noqday in markaa Hargeysa uu yimaado. Dhallinyarada maanta ka qalin jabisay heer gobol ee Burco joogtaa waxa ay maanta u baahan tahay inay shaqo hesho. Qarankuna wuxuu u baahan yahay inuu shaqaale tayo la helo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu guwaabinayaa ninka hay'adda shaqaalaha qaranka haysta, maanta xog badan buu gacanta ku haya, oo run ahaantii sidaynu ka warqabno maalmahan ugu dambeysay xafiisyo gobollada ka furayay. Somaliland 30 sannadood bay jirtaa, xafiiska hay'adda shaqaalaha gobollada imika laga furaya. Run ahaantii shaqaalaha u qoranna mushaharkunbay xaadiraane, shaqo ma qabtaan. Dadka markaa gobolka Togdheer iyo gobollada bariguba waxay baahi weyn u qabaan inay dowladnimadeedii iyo shaqadeedii ay helaan, taasoo markaa sababtay in dhaqaalihii hay'adaha dowladda oo dhan inta Hargeysa lagu isticmaalo oo budgetku Hargeysa ku urursan yahay, in mushahar yar isuduwaha loo diro, la idhaaho aamus, ka hadlana isla markaaba la bedelo. Maanta markaa waxa madaxweynuhu xoogogaal ku noqon karaa dadka bulshada oo intuu si gaara uu la kulmo uu yidhaaho: "Maxaa idin soo gaadha? Maxaa laydin qabtaa?" Waxaan qabaa gobolka Togdheer intii dadka wax haysatay Hargeysa yimaadeen, intii aan waxba haysan baa gobol ku hadhay. Waayo dowladdu waxa weeye waa ta shaqada abuurta. Oo run ahaantii markaa 30 hay'adood, 40 hay'adood gobolka Togdheer ay maanta ka furmaan, ee mi 30 inoo dhalinyariya ay u shaqeeyaan, 30 qoys bay albaabada u furayaan. 30 hay'adood mi 30 qoysna waa mi 300 oo qof. 300 oo qof oo mushahar qaadanaya waxay ka soo toosayaan 300 oo guri oo ka mida gobol guryaha gobolka Togdheer ah. Guryahaas markaa dhaqaalaha waddanka oo dhaniba wuxuu uu faafaya, waanu firdhaya. Dadkii waxa loo qabanaya adeegii bulsho. Run ahaantii waxa uu ku hamiyey madaxweynaha ee maanta markuu wax ku hamiyey, isaga intay ku bilaabanta ay isaga ku dhammaanayso. Waxaa diyaaradda kicin lahaa ama wadi lahaa kumanaanka dhallinyarada ee shaqada diyaarka u ah inay ka shaqeeyaan hay'adaha qaranka ee diyaarka u ah inay shaqo qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Iid Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo caawa nagala qaybgelaya xubinta falaqaynta warka ee Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.